Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooya ay xarunta dhexe ee TV-ga qarankuusa kaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble kuliiso kormeerka kooyay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo xarunta wasaaradda weliisa kulan kala qaaday madaxda wasaaradda oo ka horeeyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waliyo tuseena qeybo wasaaradda iyo ku koobanta, gaar ahaan qeybta telefishinka, raadiyaga, kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona, wargeyska iyo qeybo kale ee wasaaradda ku koobantaba. Intaasi kadibna luisa kulan kala qaaday xarunta wasaaradda warfaafinta madaxda wasaaradda, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda Naasir Xuseen iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda warbaahinta qaranka, uu iska dhiirigeliyey intiyo sii wadaan howlayo qarankan haayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo weli uusa booqasho ka saaday xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli meelasay ka dhawaayay wasiirka wasaaraddaasi caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Macalin Xuseen, agaasimiyaalka ee guud ahaan shaqaalaha wasaaradda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli uusa qeyb qeyb booqday guud ahaan xafiisyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo ka shaqeeyayaan, uu soo bogaaday shaqadii on hayaan ummadda Soomaaliyeed ee dhabar adeegii oo muujiyaan la dagaalamowka caabuqa coronavirus iyo joogteynta adeegyada guud ee caafimaadka bulshada. Ra-iisul wasaaraha yaan ka dambeyntii ka dhiirigeliyey shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddaasi intii sii lama jibaaraan shaqadii bulshada Soomaaliyeed an haayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ku dhan ee maleeshiyaadka Shabaab saacadowgii la dhaaf waliyo kusoo biyeena gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo weheliyaan ahaan maamulka Jubbaland iyo howlgal ku dhan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab waliyo kusoo biyeena deegaano hooseeda oo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalku sagaari linkufuli deegaano dhawaantun laku saari maleeshiyaadka Shabaab iyo kaabiga kahaay degmada Jamaame, welina ujeediyo haayay xaqiijinta ammaanka deegaanadaasi. Taliyaaga ururka 56aad guutada 11aad qeybta 43aad ee xoogga dalka oo marka howlgalkaasi dhammaaday isla hadal warbaahinta qaranka iyo sheegay intii howlgalkaasi la goboday xubno ku tirsan argagixisada Shabaab oo dadka dhibaato eedan biliran kahaay. Welina hadaljeyntaasi ka daray inta howlgalku sii dareeri doono inta laku cirib tiro maleeshiyaadku deegaanada sada gaarka howlgalka linkufuli wali kumadee deegaanada Leeraw, Kobaan, Bangiini iyo Araare, meelase argixisadiiyo marar badan iyo markaasi shacab dhibaatan ka jeysadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho iyo muwaadin Soomaaliyeed ka wareejiyey idiis oo muddo ku moqanayti. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo geeka muwaadin Soomaaliyeed gurujay reedan ka wareejiyey. Muwaadinku oo muddo 30 sane idiis hoog lagu ka haysaday kureed burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo geeka reed hankanagay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay intii aqbala doon intii beledka Muqdisho gudaanti ee guri lakashalbaada, walina bulshada Soomaalidan ka baagay qof kasta oo guri sharci dare markaasay ka haysada intii shaqsigii uusan lahay reedan ka wareejiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la qaaday hinraabtan ololeyaasa dowrka bilaanta ee ku qeybgalowka siyaasadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaaday kooxda Lead Now Leraw oo ee bilaansagaaren ka ololeyaasa ku qeybgalowka hinraabta arrimo siyaasadda. Kulanku weli sagaarlinku kadoowey sida lin xaqiiji lahay qoondada bilaanta ee 30% ee doorashada lamada agal ee 21-ta dhiyaasa, islamarkaasina isgalan weyn ku jeysada lahay inta bilaantiyo helaan qoondada iyo kuka eedan Galmudug. Kulanka iyo su-aalo dhowr ee laka weydiiyey madaxweynaha Galmudug Walinanka dambeyntii uusa kulankaasi ka dhamaaday safgorodow intii markaasi natiijo faylaha ka dhamaaday. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug yaa agab caafimaad weliya deersaday cisbitaalka beledka Gaalkacyo. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug yaa agab caafimaad deersaday cisbitaalka weyn ee beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Agabkaasi oo sabeeslaan ee linka ka shaqay doona bulshada deegaanka. Wasaaradda yaana ka guuleysatay waliya markaasi oo kudulasa baahiyo iyo qoban dadka deegaanka iyo dadaal xoogan geliday sidii lintay ay lahaay adeegyada caafimaadka. Madalle wareejinta agabkan weli gobro ku hayay gudoomiyaha gobolka Mudug, doga degmada Gaalkacyo, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha isbitaalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise. Walinanka dambeyntii goobta ku hadalay agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Cabdi Axmed uu soo sheegay baahida isbitaalka goob ee agabka untiya tatoyadan bileernay tadan walbadan iyo lagu xalli. Sidoo kale doga degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Deeriye iyo yoona bogaadiyey dadaalka wasaaradda caafimaadka Galmudug ee la xiriira xoojiyo ka warqabadowka baahiyo adeegyada caafimaadka ee gobolkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise iyo ku warbiyey qalabkun iyo geeka deersiiyeen cisbitaalka Gaalkacyo iyo dadaaladii wasaaradda caafimaadka ka biidi. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyado kala madantarku ku kulmaan ula siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.